Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Waa idin salaamaya saxaabey, waa anigii oo weli qaybihii kale aan rabo inaan sii dhammaystiro, saa ugu wada bogotiin ayadoo isku wada xigxigaan. Marka waa idin salaamaya saa u dhantiin, isgaarsiiya, share dhaafalow dheh kulligiinba. Channelka wuu cusub yahay, waa cusub yahay, igu soo dhaweeya. Idinkana ajir aa ka heshiin, anigana ajir aan ka helo. Marka waa in idin wada salaamo dhammaantiin. Marka sheekadaa sii gudagalayaa. Marka stepkii labaad oo daawada, markii waxaa inoogu dambeysay daawadiyaa qaatay. Daawadii markii aan qaatay oo igu soo noqoyay oo matagii labalabadii aan bilaabay oo laba mar camal matag oo dhakhtarka tegay oo yiri daawooyinka kor u qaad, 20 gram gaarsii, afar xabo ibal sideed xabay kasoo bilaabatay ilaa iyo laba markaa geeyo soo noqday, 20kiyaa gaarsiiyey. Mar wuxuu dhahaa marka bil kadib matagi wuu istaagay. Marka matagi wuu istaagay, waa soo fiicnaaday. Waxaa bilaabay inaan soco karo, inaa ilaa iyo xoogaa soco karo, inaan maalinta isbitaalka habeenkaa kasoo baxayay wheelchair lagu soo qaaday. Maxaa la dhahayay, ilaa iyo baabuurka wheelchair lagu keenay, ma soco karin. Gurigeyga ilaa iyo musqusha markaa galo, musqusha dhexdeeda biyo iskula shubi jiray, wadnaha i tegaya, tabarta dhan iga dhamaatay bas. Daawadina waa aad ay u tan weyn tahay, wadnaha iga qaraacaysa, dhiiggeygana way kicinaysa, way dejinaysa, way kicinaysa, way dejinaysa. Marka codkiina si fiican maqli weyseenaa ka cabsana. Way kicinaysa, way dejinaysa, way kicinaysa, way dejinaysa. Alxamdulilah, markii dambeysay waxaa dhacday inay dhaheen daawadan baa kuu ballaminay, daawo kalaa lagugu shubaayo. Daawadaas oo lagu shubaayo maxay tahay? Waa daawooyin oo iyadana dadka kansarka qaba camal lagu shubo. Waxay dhaheen oo iyada oo la barxay oo la biyeeyey camal, adiga la biyeeyey, sida iyadoo adiga seekada sida dadkaas loogu duraayo camal ma laygu durin. Waxaa la sameeyey iyada oo xoogaa la jilciyey. Daawooyinkaasaa aan isticmaalay. Waxay dhaheen marka laba mar lagugu sameynaa. Dadka lagu sameynayo adi 7 week, 6 week waxaasaa lagu sameeyaa oo week week kastoo isku xigta ah. Ani laakiin waxaa laygu sameeyey laba jeer, labada jeerna 2 week oo isku xigta meen, hal weegaa laga dhex baxshay, week kalaa laygu sameeyey. Marka wuxuu dhaha dhakhtarka wuu ila kulmay, wuxuu yidhi waa fiican tahay labadaas mar haddaa qaadato. Dad badan ay qaatay daawadaas, haddaa qaadato waa fiicnaaya. Qof walba waxaa laleeyahay waswaasaa lagu gelinaa, iska dhaaf daawadaas, ha qaadan daawadaas, tintaa kaa bidayso, saanaa noqonee. Dad xataa waxay ugu dhahday gabar, walaahi gabar saaxiibtay way u dhimatay haddii lagu shubo daawadaas, kiimika waaye, iska ilaaliyaa lagugu sameyna. Waxaan ku dhahay aniga waa sameynhaa, wixii maalinta tayada gashaa dhimanaa. Dhakhtarka ilaa intaan wuxuu isoo dhahayaa sameynaya. Alxamdulilah, ilaa haddana waa hadda waa dhaqaaqa, waa socdaa, haddana waan sii samey doonaa. Daawadana waa qaadanaa soo dhakhtarka ii dhahay. Marka wuxuu dhahay dhakhtarka wuxuu kugu kicinaya xasaasiyad, waxay kugu kici kartaa wadna xanuun, waxay kugu kici kartaa naqaskoo kugu dhagaayo, naqaskoo kugu dhagaayo. Qoftaanu naqaska hore ugu dhagi jiray, asmana qabtay. Wallaahi waxaan dhahay doctoro, aniga xasaasiya qabaa, asmaa qabaa, baashaa naqaskaa ku dhagaayo dhehe, see wax u jiraa, maxaa la sameynaa? Mayuu yiri saa umaleynaysid maaha, wax saasa ma ahan, waa wax adiga keeni karta, laakiin saa'id maahan, waana lagu ilaali doonaa. Daawooyinna waa u isticmaali doontaa oo xasaasiyaddii waxaas kaa caawi doono, daawooyin xasaasiyadda kaa caawinaya lagu sameynaa. Okay, faleebooyinaa lasoo qaatay, bir dheeraa meeshaa lasoo surtay. Isbitaalka sariir ma lagu geenaya, kursiyaasha lugaha loo fidiya camal oo jiifka ah aa lagugu jiifinaa. Ilaa wax yaraa joogay, 2 saac, 3 saacadood waa tegi jiray. Marka 2 week la tegay, marka hore waa ku jira, waa kasoo baxay. Markaan gurigaa joogaa waa baxay, waa tegay. Markaa tegay waxaa dhacday, waa la igu suray cirbada yaraa laigu suray. Cirbad yar marka laigu suray, xididka ah haddana cirbid oo caadi ah faleebaa laigu suray xididka, haddana cirbad yar oo caadi ah oo cirbadan dadka sinta loogu duro Soomaaliya camal aa lasoo qaaday. Xididkiyaa xididkaa laygala duray dhinaca kale ee faleebada igala surtay. Isla markii waxaa dareemay kuleel inuu naqaska igu dhagaya dareemay. Daawada asmadaa watay waa isbuubuufiyey. Waxaa dhahay kuleel iyo waxaa dareemaya caadi waay tiri, cunto haddaa wadatid cun bis. Ana biyo cabitaan iyo liinta oo caag ku jirto iyo waxyaabo yar yaraa ah, brioche iyo waxaasaa wadwatay. Liintaydaa iska cacabay, baashiyaa laigu suray, tii kale laigu suray. Marka dhiiggayga waxaa loo cabirayaa adiga 30 30 daqiiqo ma dhama xataa umaleynaa. Waxaana loo cabirayaa energy qabaa, asmaa qabaa, maxaa la dhahay, intaas inuu Wadnaha qaraacooda xadka oo ka baxo amba si isbedel oo dhaco camal. Wax yar kadib waa lay cabiraa, wax yar kadib way soo noqay, way cabirey, way qorey, wax yar kadib way qorey. Dhiiggayga geedkan waxaana laygu xiraa, wax yar kadib way qorey, because dhakhtarkia wuxuu kasoo ballamay qofkaan asmi qabtaa, awood badanna ma lahan, waa inaa cirbidaas waa la joojinaa haddii saa'id marxalad kala dhacdo. Marka alxamdulilah, waa ku guuleystay, waa soo qaatay cirbidihii, faliibadii waa laygu duray oo bahashii loo isticmaalayay dadka kansarka qaba loo isticmaalo, dad badanoo ku jiro cudurro gaara loogu daaweynayo, kansar keligeedna ma lagu daaweeyo. Marka alxamdulilah, waa soo baxay. Waxay dhaheen wiig kala imaanay, 2 wiig kadib aa imaanay. 2 wiig kadib haddana waa tegay, sidii aa liigu sameeyey. Wiiga kale sidii oo maalinta horeysay lee jeejeekimayay oo saacaddii laygu xirxirayay, dhiiggayga loo cabirayay, mala cabirin. Alxamdulilah, waa fiicnaaday. Markan kale waa ka awood badnaay, alxamdulilah, waa ka socod badnaay, alxamdulilah, waa ku fiicnaaday. Wax tina igama biibin, tinta igama baabi'in, igama daadanin tinti. Marka hore way go-eysa tinta markaa xanuunsaday, ilaa qofaa wax cunaynin oo matagaya, tintayda waxay u dhadhacaysay, maxaa kaaga galay? Laakiin markaa daawooyinka qaatay waa fiicnaaday. Daawooyinkan kale oo markii la dhahay xataa tintoo kaa daadinaa, sida dadka kansarka qaba camal, tooda foorta waay, subxaan Allah, allahuma najanaa. Ani ma noqonin taas, alxamdulilah, tinteyda ma iga daadanin, aadaana u fiicneed. Maxaa la dhahay, daawooyinkaygana waa qaatay, waana ku fiicnaaday, alxamdulilah. Ilaa iyo hadda daawooyinkii muddo kaniiniyaashiyaa lagu sii celceli jiray, kaniiniyaashiyaa sii wadi jiray ilaa iyo muddo. Maalin dhaweytaas dhiig layga qaaday. Dhiigga marka layga qaadaya, raali ahaadaya, qalaf qalaf ilmaha xoogaa meelahaas socday. Dhiigga markii layga qaaday waxaa dhacday dhakhtarka inuu yiraaho sokor cusub oo deg degaa laga helay, balan soo qabso. Balanaa qabsada, balantii ay iga daahiyeen. Madax xanuun iyo waxaasaa dareemay, anaa wacday. Maxaa dhahay, maxaa jiro? Sokorna waa iga sheegteene. Markaas waxay dhaheen, sorry, oonaa qabta dhunta, bismillah. Markaas waxay dhaheen sokor cusub aa laga helay, marka daawooyina lagu soo qoray, farmashiyaha kasoo qaado daawooyinkaaga. Daawooyinkaa farmashiyaha kasoo qaatay oo sokorta waxaana joojinaya dhaheen, daawooyinka kala joojinaysaa. Sokortaana waxaa keentay daawooyinkaana keeneen. Marka waxaa laga yaabaa daawada sokorta markaa qaadatid inay daawadan degto. Daawadan dhiigkarna way keentaa, sokorna way keentaa, dhakhtarka hore oo iigu sheegay. Marka wuxuu dhahay dhakhtarka hadda oo dhakhtar xaafadeedka loo tago, kii isbitaalka weynaa maahan, wuxuu yiri daawadan, asna wuu dhahay daawadanaa keentay sokorta hadda kacsan jirkaaga, wax macaan dhan jooji, ha cunin. Midda kalena cuntadaadana iska ilaali cunto macaan ku jirto, rooti madow iyo waxaas iyo wax madmadow cun, baastana jooji, qudaartana badso iyo fruutka waxasaas camal cun. Fruutka xataa qaar sokor ku jirtaa jirta, ha cunin uu dhahay. Marka waxaa sameynaya uu dhahay, marka daawada hore u qaadi jirtaa joojini, daawada hore u qaadi jirta jooji uu dhahay. Wax yaraa ii dhinaad adiga. Marka dhakhtarka kale dhahay isbitaalka weyn waxaa jooji doontaa oo dhahay, adiga waxaa iiga dhinaad dhowr dhowr beri, ada 11 beri mise 10 beri jooji oo dhahay dhakhtarkan. Alloor waxaa ka daran sokortaa ka daran oo sokortaada high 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 waayuu dhahay, jooji. Waa joojiyey, alxamdulilah. Wax sokorta markaasna iska dareemaya, madax xanuun xoogaa iyo waxaasaa dareemayay, waxaata dhibaato saa'idana ma dareemi jirin. Waa joojiyey. Hadda daawada sokortaa qaadanayay, ballantii dheereed oo weli dhakhtarkana oo xaafadda waa ii dhiman tahay. Marka hadda waa fiicanahay. Ii soo duceeya inta islaanana inuu Ilaahay cudurkaas ka haayo oona qof islaana ku ridin. Kulli islaamka jamac uu wada duceeya iyo anigana ii soo duceeya khaasatan inuu Ilaahay igu soo celinin, inuu Ilaahay ummadda ku ridin, inuu Ilaahay iga caafiyo. Taleefona isoo kale sawir. Inuu Ilaahay iga caafiyo, ummaddan Ilaahay uuna ka ridin. Ii soo duceeya dadka walaalaheena, share u dhahaa. Waana idin salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.